Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay taa in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciid Deni, waa khatar Soomaali hortaagan. Waa hal kamid uu xabad ku ridi doono hadduu isku dayo, isku dagaa la yimaado ee dadkaa dhiigooda isagu xalaaleyn lahaa. Haddii uu la yimaado inuu taa sameeyo, waa hal kamid ee dhiigga dadka inuu isugu xalaaleeya ay ku iman lahayd. Daaroodnimadu hadday niman tuugaa in badan usoo shaqaysay ay dadku ku dhibaateeyeen, markan annagaa waxaan rabnay inay daacadnimo noogu shaqayso daaroodnimadu, aan ummadda Soomaaliyeedna ku kabno, wax ku tarno, annaguna wax ku noqono. Axmedow, iska daa kuraas SSC Khaatumo leedahay in aynu muran gelinay. Waxaan qabaa kuraasta waqooyiba in Laascanood lagu soo xulayo, waqooyiga Soomaaliya kuraastoodii. Siciidku gurigaas inuu ku jira waogay, laakiin waa doqon Siciid. Saaqniintaa siyaasadeed Axmedoobe baa kamid ah, Siciid baa kamid ah. Kaadh daaroodan u hayaane, kaarka daaroodisamka waxay la soo baxaan marka iyagu dan shisheeye fulinayaan.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, sida aada u jeedaanba waxaa dhinacayga fadhida walaashay Fahiimo Yuusuf Qooje, qalasadii weyneed oo markii ay Laascaanood ay xoreysay oo calankii midnimada ay ka taagtay hadda go-aansatay inay timaado Muqdisho si ay halkan uga dharaandhiriso masiirka dadka reer SSC. Sidaan wada ognahay, Muqdisho waa caasimadii, waana halka ay taalo talada ummadda Soomaaliyeed. Fahiimo waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee SSC Khaatumo, imaanshiyaha hogaamiyaha SSC Cabdulqaadir Firdhiye ee Muqdisho iyo sidoo kale arrimo badan oo ku saabsan deegaanadaasi. Su-aalo dhowr ayaan weydiin doonaa, innaga oo marka hore rabna inaan weydiino bal imaanshiyihii Cabdulqaadir Firdhiye uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho iyo ujeedada rasmiga ah ee socdaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Axmed walaal, soo dhawow. Waan ku faraxsanahay fursaddan aynu isku helnay. Waan ku siinaya wareysigan, waanu ku soo dhaweynayaa si gaara iyo si guud baan oo kaaga mahad celinaya booqashadii safarkii midnimada iyo nabadda qeybta weyn ka ahaydeen ee Laascaanood. Maanta waxaa inoo imaaday madaxweynihii maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, isagoo sharciyad haysta, maamul mandate buuxa haysta. Shalay toole markuu imaado wuxuu waday calankii midnimada Soomaaliyeed, laakiin sharciyad muu haysanin buuxda oo maamul. Maanta isagoo sharciyad haysta oo ka turjumaya waqooyi hadday tahay 60kii oo kale markii la isku heysayay waxay ahayd soo maaha midowgii koonfur iyo waqooyi, kama duwanayn maanta tii oo kale. Ummadda Soomaaliyeedna guul bay u tahay, deegaan ahaan iyo annaga si gaaran ahna guul bay noo tahay oo halgan aan muddo dheer ku jirnay midho dhalkiisii bay tahay imaanshahan.
Waayahay, marka laga soo tago inuu Cabdiqaadir Firdhiye Muqdisho yimid, sidaa sheegaysana uu calankii midnimada halkan keenay, dowladda federaalkuna ay shirkii golaha wadatashiga ay ku casuntay, haddana waxaa jira dhinacyo kale oo siyaasad ahaan ama deegaan ahaan ay isku heeb yihiin hogaamiyaha SSC oo qaba in wixii lagu midaysnaa ama deegaan ahaan tabashadii ay qabeen iyadoo aan la xalin inuu wixii lagu halgamay oo u mideeyo dowladda federaalka. Dhinacyo fara badan oo ugu horeeyo hogaamiyaha Puntland oo maalin dhaweyta Boosaaso ka hadlay, Siciid Cabdullahi Deni. Maxaad adigu u aragtaa eedeynta noocaas?
Aniga siday dhaba fahim ahaan, Siciid Cabdilaahi Deni waxaan ahay dadka 100% ka aragtida fog. Ma aha aragti fogaansho markaan ku leeyahay in aniga isaga in xoolo geel aabahay leeyahay dhacay, laakiin waxaan isku haysanaa waa masiirka ummadda iyo dibindaabyadiisa. Siciid Cabdilaahi Deni marna inuusan dadka deegaankayga dan u haynin oo uu ahaa khatar ka khatar badan Musabixi waan ogaa, waayo Somaliland cadow la garanayo oo dagaal ku jiro waxay doonayaan la yaqaanay bay deegaankayga ka ahaayeen, laakiin cadowga qarsoon Siciid buu ahaa ee toorida dabada kaga hayay. Waxaa iska jirta siyaasad soo jireena oo hadda marka la yidhahdo isteedyada dadku iska 4.5 daaroodka oo kale, niman baa jira siyaasiyiina oo dadkan aan qabiil ahaan iyo deegaan ahaan dan u hayn, laakiin kaarka daaroodiisamka inay siyaasadooda gaarka iyo danaha shisheeye ay ku fuliyaan u isticmaalaan. Kuwaasuu Siciid u wen yahay, kuwaasuu lambar one u yahay. Waxaan qabaa aniga fahim ahaan, markii Al-Shabaab laga yimaado, khatarta labaad ee Soomaaliya leedahay, halka cadow ay leedahay tahay in la isugu tago, ummadda Soomaaliya isugu tagto, ee dalka shisheeye u adeegaya ee shisheeye ka iibinaya. Aynu Puntland hadda ognahay, deegaano Puntland ka mid ah, Xaafuun oo kale uu gaday, sida maxaa sheegaa Calmadow oo kale uu hadda ku socdo, wuxuu aadayaa Baran baad maqashay, Baran ma socdo, dahabka Calmadow buu u wadaa Imaaraad. Marka khatarta Soomaaliya waa Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa inuu Ilaahay ka qabtay ummadda Soomaaliyeed doorashaduu sharaxnaa. Dadka Soomaaliyeed dad dembi intaa galay maaha, intaa lee galay Ilaahay baa jecel oo ilaashanaya. Siciid oo kale in Ilaahay ka qabtay aan xukun ugu dhiibin, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay taa in la isugu tago Dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciid Deni, waa khatar Soomaali hortaagan.
Laakiin dad baa aaminsan inuu dantii deegaanka ama beeshaas, Soomaaliya waa 4.5 baa wax lagu qaybsadaa, inuu dantii beesha Daarood uu ka shaqeynayo oo uu rabo inuu cadkii ay lahaayeen uu soo dhiciyo.
Axmedow, waan kuu sheegay, reerkayga waxaa ku badan niman saaqidiin siyaasadeed oo badan bay leeyihiin. Saaqidiintaa siyaasadeed Axmedow baa kamid ah, Siciid baa kamid ah. Kaar Daarood dan u hayaane, kaarka daaroodisamka waxay la soo baxaan marka iyagu dan shisheeye fulinayaan. Markaa Siciid Deni hadduu dan Daarood hayo, waxaa maanta macno u lahaan lahayd oo uu soo dhaweyn lahaa oo hambalyeyn lahaa oo Xasan ku taageeri lahaa oo xitaa hadduu tabasho qabay uu liqi lahaa in maamul saddexaad Daarood soo kordhay. Cidda faa'iidada qabtaa waa Daarood. Tabashada aan maanta Hawiye qabin ee cabsida ka qabin ee Soomaalida kale aanay qabin, oo madaxweyne Hawiyaha ku dhiiriday inuu bixiyo mandate-ka state saddexaad oo Daarooda oo uu diidan yahay Siciid, Xasan iyo Siciid keebaa wada dan Daarood oo la odhan karaa Daarood buu dan hayaa?
Marka maxaa is leedahay, waa maxay caqabada ugu weyn oo Siciid uu dareemayo?
Waa shisheeye, waa dad la samaystay weeye. Siciid waa dad la samaystay, waa nin shisheeye oo adeegaya. Guul kastoo Soomaali gaadho ama reerkiisu ha gaadho ama qabiil kastoo Soomaaliyeed uu gaadha, isaga waa guuldaradiisa, waayo dee cadowgeena ma raba inaynu guulaysano.
Laakiin markaan hadda Siciid Deni ka tagno kale, reerkaas siyaasiyiin badan waaweyn ka dhasha oo ugu dambeeyay madaxweynihii Xasan Sheekh ka horreeyay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, deegaanka si gaara looga taageero oo dadka ama xitaa shacbiyadda meelaha ugu badan oo ku leeyahay oo deegaankaasi ka mid ahaa. Hadda SSC oo kale markii la yidhi waa maamul rasmi, ilaa iminka sooma hambalyayn.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aniga habreertiisa ana weliba Maxamed iyo Siciid laba erey oo ka run aan kuu sheegaya qadiyadda Sooriya kaga aadan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo su-aashii Roodaay kama jawaabi karo marka uu leeyahay horta calooshiisa runtaa ee Sooriya Sanaag deegaanadan uga qorshaysan waa sidaas saasa ka sala. Waxaa dhintay nin abwaan weyn ahaayo Soomaaliyeed oo adigu garanayso oo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo dhan iyo qof kastoo Soomaaliyeed oo dee caqli loo garanaya wuu tacsiyeeyey. Waxa weeyaan Jaamac Kadiya Cilmi ma soo tacsiyeyn. Guul kasta oo SSC Khaatumo gaadha ee ugu horeysa ugu dambeysay aqoonsigeedu, Maxamed ma soo hambaliyeen. Markaa dadkayga deegaankan kasoo jeedaa inay yihiin dad cadeefiyiina la isticmaalay 60kii sano ugu dambeeyey, daaroodiisamka loo isticmaalayay oo lahaa Daarood baynu nahay, inay yihiin waan ogahay. Laakiin maanta waaba u baryay, way kala barteen wax kasta. Daaroodnimadu hadday niman tuugaa in badan usoo shaqaysay ay dad ku dhibaateeyeen, markan annagaa waxaan rabnay inay daacadnimo noogu shaqayso daaroodnimadu, aan ummadda Soomaaliyeedna ku kabno, wax ku tarno, annaguna wax ku noqono. Marka kaarka qabiilku faylkaas xaggayga waa kasoo xilmay. Annaga midnimo Soomaaliyeed baan u taagana dantayadana. Markaan si gaara kugu taabto, madaxweyne Daarooda kumaba jirta, madaxweynaha Wiyaa bay ku jirtaa.
Waayahay.
Doonisteedii waxaan rabno.
Halgan baa la galay, halgankii SSC baa kasoo baxday. Marka laga reebo in SSC hadda dowladda federaalku ay maamul ahaan u aqoonsatay, waxaa jira dad kale oo iyana aaminsan in aqoonsiga dowladda federaalku aanu rasmi ahayn weli, oo dano siyaasadeed oo la leeyahay looga gudbayo. Makuu muuqataa adiga?
Axmedow, waan kaas halkaasaan kuu saxayaa. Horta war madaxweyne iyo ra-iisul wasaare afkooda kasoo baxay waa digreeto. Kolley dowladnimada qof weyn buu ka yaqaanaa. Hadal ra-iisul wasaare afkiisa ka yidhi ama madaxweyne yidhi waa digreeto weeyaan, ka noqosho iyo may ahayn male. Marar badan way jirtay oo SSC Khaatumo miiska wada hadalka inta la yidhahdo waa aqoonsanaynaa, sidii ra-iisul wasaaruhu taabtay oo Cabdiweli Cali Gaas raggaa ka mid ahaa, oo intaan xafiiska albaabkiisa la gaarinba waraaqdeeda la jeexjeexo, aan banaanka war kuu soo bixin, way jirtay. Markaa war digreetaa oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay caddeeyeen oo yidhaahdeen oo waraaqa ka soo saareen oo shirkii madasha annagoo mandate haysana aanu fadhiisanayno, wax dangaara oo laga leeyahay ma jirto. Deegaankayga aniga 10 xildhibaan baa ku matelaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lix ka midi waa mucaarad, aragtida Siciid Cabdilaahi Deni bay ku shaqaysaa. Afar, saddex aqalka hoose iyo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare baa jahaynta siyaasadda deegaanka ee si Khaatumo maamul goboleedka iyo federaalka ka midho dhaliya oo ka shaqeeya. Marka haddii ay miisaamayaan cid ama Xasan iyo Xamse ay kaga xidhan tahay dan siyaasadeed ay eegayaan, hadda kuwa cabanayaabaa malaha sadbursi. Annaga markaas kuwa cadhaysanayta in la raaligeliyo.
Waxyaabaha ugu badanee hadda Waaya, waxyaabaha ugu badan ee hadda khilaafaadku ka imaan doono waxaa leeyahay waxaa kamid a kuraasta hadda adiga aad ka dhawaajisay ee SSC markii horena Puntland laga soo doortay. Yacni aduu mis leedahay hadda kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Laascaanood iyo gobolka Sool iyo Sanaagba, Laascaanood baa laga soo dooran doonaa mis leedahay, mase sidii hore Puntland ay u yiileen bay u aalayaan?
Axmedow, iska daa kuraas SSC Khaatumo leedahay in aynu muran gelinay. Waxaan qabaa kuraasta waqooyiba in Laascaanood lagu soo xulayo, waqooyiga Soomaaliya kuraastoodii. Siciidku gurigaas inuu ku jira waogay, laakiin waa doqon Siciid.
Waa dadkiisa siiji wada dhashay ee hil wadaagga ah iyo dhiig wadaagga ahaa. Waa hal kamid uu xabad ku ridi doono hadduu isku dayo, isku dagaa la yimaado ee dadkaa dhiigooda isagu xalaaleyn lahaa. Haddii uu la yimaado inuu taa sameeyo, waa hal kamid ee dhiigga dadka in isugu xalaaleeya ay ku iman lahayd. Waxaan qabaa Siciid Cabdillaahi Dan hadal buu ku celcelinaya, wuxuu lahaa aynu kala tashano ama wada tashano, iyadoo aanu saarnay guddigii kala gurista labada maamul wada, maxaan sheegaa, la casuumay isaga, invitation loo diray, iman waayey. Haddana annaga mar walba go-aankayaga dagaalkiiyo go-aankayaga horeeyey. 6dii February go-aankii ismadaydu soo saareen aan ku dagaal galnay ee xabadda ku bilaabantay wuxuu ahaa inaan nahay dad tashaday oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya. Markasta Siciid baa qaldan, geed saraska waab weeye. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynayo ee qadiyaddii intaa leekayd ee 2000 ee qof u dhimatay, ee magaalada dhan u duntay, ee dhowrka kun naafowday, ee dumarku asida u qaadeen, hooyooyinku u goblameen, waxaa kala weyn 10 kaaco waa calaacashaasoo timo kasoo baxaan baa Siciid leeyahay, iska ilow.
Waayahay, waa soo gabagabaynaynaa. Waa maxay fariintaada ugu dambeyso ee aada u dirayso dadka SSC iyo guud ahaan, haddaan si kale u dhigno, Harti oo dhan ama deegaanadaas?
Fariinta aan u dirayo dadka reer SSC waxaa weeye: waad guuleysateen. Cadow iyo nacab maanta waad kala garanaysaan, sokeeyihii shisheeyana waa kala taqaaniin. Shisheeye waa ninka jiritaankaaga umadeed, dhuleed iyo dadeed aan ogolayn. Sokeeye waa ninka inaad jirto, muuqato, saamigaaga yeelato, taariikhdaada qira, intaa ogol baa ah sokeeye. Way kala barteen dadkaygu. Waxaan leeyahay Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, waxaa taala taladii Soomaaliyeed. Qabiil ahaan hadda waxaa ugu badan dadkan sheegaya waxay leeyihiin Hawiye u booteen. Hadda tolkay cidda ugu badan ee Hawiye la macaamili jirtay, leefleefi jirtay, ayagay ahaayeen. Ee dowladda Maxamed Siyaad Barre u riday, tii Maxamed Abdullaahi Farmaajo u riday, dibidaabyada ugu badan ee Daarood siyaasad cidi ku gaarsiiso hadda tolkay cidda maanta qaylinaysa tabashada qabtaa ayaga geeyey. Ase anigu fahim ahaan waxaan qabaa dadka Hawiye, ama siyaasi ha noqda ama shacab ha noqda, inay dad goba yihiin, weliba reerkay ka fiican yihiin. 30 sano inta dhibaato Soomaalinimo darteed u gaadhay ee burbur leh, ee qarax leh, ee dhimasho leh, ee hal maalin dhowr kun oo qof inay ka dhimata leh, ee Etoobiyaan dalkooda soo galay leh, cid kasta leh, intay u dhabar adeegeen reer Soomaaliyeed u dhabar adeegay inuusan jirinin dad goba oo midnimada Soomaaliyeed halgan dheer usoo galay ah. Annaguna aanu nahay, laakiin naloo kala dhexeeyey. Maanta si aan cidinoo dhexe ama aan cir isku marna ama aan dhul isku marna aan naloo kala sheekeynayn. Waqooyi, Harti waqooyi iyo Hawiye selay waxbay ka bedeli doonaan Soomaaliya. Soomaaliya qurux badan waan tan maanta ahayn bay samayn doonaan, abuurna doonaan.